Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saartay maqnaanshiyihii qaadka ee maalinimadii shalay ayaa waxa ay sheegtay in ay wax laga xumaado tahay in ganacsatada qaadka keena gudaha Soomaaliya ee ka keena wadamada deriska ah sida Kenya iyo Itoobiya inay bixi waayaan canshuuraadkii sharciga ahaa ee markaa lagu saleeyey cabirka kiilogaraamka, iyadoona qaadka laga keeno wadamada deriska ah loo soo dhoofiyo gudaha dalka lagu saleeyo kilogaram. Tani waxa ay tahay wax aada looga xumaado oo aan la aqbali karin, ayay tiri wasaaradda war ka soo baxay. Waxaana sidoo kaleeto ay sheegtay in ganacsatada Soomaaliyeed aysan ka filanaynin in ay canshuuraad ka bixiyaan, maadaama qarashaadka kasoo gala wasaaradda maaliyadda canshuuraadka laga qaado qaadka lagu kabo miisaaniyadda dalka si dalka dibudhiskiisa loogaga shaqeeyo. Hadalkan wasaaradda maaliyadda kasoo baxay ayaa kusoo beegmaya iyadoona shalay wax qaad ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya laga soo dejin qaadkaas oo ka imaan jiray wadamada deriska ah ee Kenya iyo Itoobiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.